Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka oo idinkaga imaanaya TV-ga Universal magaalada Nairobi. Waxaa waraysiga toddobaadka xilligan marti iigu ah siyaasiga, wasiirkii hore waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Cabdinuur Sheekh Maxamed. Kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal ee magaalada Nairobi, inkastoo muddo aad ka maqnayd dalka iyo guud ahaanba Afrika. Saldhigiisu waa Maraykanka haddii aanan qaldanayn. Wuxuu hore u ahaa macalin waxbarashada Soomaaliya oo aqoon weyn u leh dalka Soomaaliya. Wasiir, siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda guud ahaanba mar haddii qofka uu galo maalinba meelaha kaga jiray lagama baxo. Waxaad ahayd wasiirkii waxbarashada dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ah madaxweynaha dalka Soomaaliya. Intaanan bal u gudagelin siyaasadda guud iyo siday hadda wax u socdaan, waxaan jeclaan lahaa, dad badanaa laga yaabaa markii ay ku arkaan Cabdinuur, inkastoo wasiir hore uu ahaa, haddana aqoon badan aysan kuu lahayn, macallin baad ahayd. Waxaan jeclaan lahaa xoogaa taariikhdaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xamdi, bahda Universal, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waad salaamantihiin. Awalan, anigu sidaad sheegtay waxaan ahaa bare Soomaaliyeed, runtii kasoo shaqeeyey dugsiyada hoose dhexe Soomaaliya, kadibna galay jaamacaddii La Foolay, kuna takhasusay maaragtay macalinimada, kadibna maaragtay waxbarasho u aaday dalka Maraykanka oo maaragtay xaggaas iyo waxbarasho dheeraada ka helay, la shaqeeyey wasaaradda waxbarashada gobolka Ohio, muddo kasoo shaqeeyey arrimaha waxbarashadan ku dhex jiray. Marka sidaad tilmaantay, waxaan runtii fursad u helay in aan wada shaqeyno madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii berigii uu maaragtay dalka uu xukumayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, muddo yani aan sanad gaarayn, oo runtii ahayd maaragtay waqti ummadda Soomaaliyeed ay xasuusato inay dowlad wanaag iyo maaragtay xukuumad tayo leh oo uu hogaaminayo prime minister maaragtay iyo madaxweyne rabax isbeddel dhaba inay dalka ka dhacaan. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo hadda waxay raadinayaan fursad noocaas oo kale inay soo noqoto. Waxaan isleeyahay haddii loo helo hogaankii maaragtay arrintaasi ka dhabayn lahaa iyo dadkii hawshaasi socodsiin lahaa, in fursaddaas oo kale ay imaan doonto insha Allah.
Doctor Cabdinuur, waxaad ka mid ahayd xukuumaddii Tayo. Ra-iisul wasaarahaaga maanta waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Inta badan siyaasadda Soomaaliya markasta khilaafka ma dhammaado. Waxaa hadda uu khilaaf xoogan ka taagan yahay wada shaqaynta iyo isku xirnaanshada dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe Soomaaliya. Maxay tahay horta dhibaatada aan dhammaan ee mar kasta ay isugu fahmi laayihiin? Maxaa qaldan? Yaase kula qaldan aragtidaada?
Xamdiyey, dhibaatada ugu weyne maanta Soomaaliya ka jirta waxay tahay fahamka ama fahan la'aanka ka jira arrimaha federaalka ee Soomaaliya, oo runtii sal u ah khilaafaadkan aan dhammaanaynin. Dowladahan keliya kuma eka, dowladihii horeba khilaafaadkaas wuu ku jiray. Barnaamijkan federalismka dadku laba nooc ayay u arkaan. Qaar waxay u arkaan baahinta siyaasadda iyo xukuumadda iyo dhaqaalaha dalka lagu baahiyo gobollada, degmooyinka dalka, oo xukuumaddii iyo dowladdii ay noqoto mid maaragtay baahsan oo mid magaalo, mid gobol, mid maaragtay region hoos loo daadejiyo. Mabda ahaanna waa wanaagsan yahay in sidaa la sameeyo. Dadka qaarkiina waxay u arkaan barnaamij lagu bahdilaayo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Dadku ay u baahan yihiin xukuumad adag dadka ka dhexayso oo howlihii qabata, oo sidii tii lasoo dhaafay oo kale maaragtay awoodihii iyo maaragtay wixii dhan lasugu keeno dhexda. Hase ahaatee, waxaa nasiib darradu tahay federalismku waa dastuuri, waa barnaamij la go'aamiyey, madaxweynaha iyo prime ministerka ciddii dalka xukumaysana ay ku dhaaratay inay dastuurka dhammaystirayso. Marka waxaa loo baahan yahay in dastuurka siduu qoraayo barnaamijka lagu socodsiiyo. Haddii shaki laga qabo in nidaamka federalismka maanta jira uu yahay mid qabiilaysan, mid aan ahayn kii loogu talagalay maaragtay Soomaaliya inay hore u marto, waxaa looga baahan yahay madaxda dalka inay shacabka u sheegaan, inay baarlamaanka u sheegaan in dib loogu noqdo barnaamijkaas hore loo soo khalday iyo qaabkii loo sixi lahaa in la hagaajiyo. Laakiin waxaa nasiib darradu maanta ay taagan tahay waxay tahay Qofna wuxuu rabaa federalismkii barnaamijkeedii uu leeyahay aan wada fadhiisanno, xukuumaddii iyo dowladdii waanaan qayb baan ka nahay, dastuurkii baan na ogol. Qofna uu leeyahay dalka anagaa xukunnaa, dalka anagaa maaragtay mas'uuliyadiisna saaran tahay. Marka ijiid aan ku jiidaya ayaa ka socota Soomaaliya maanta, shacabkuna wuu ku kala baxsan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka oon isleeyahay madaxda qaranka, especially madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in dastuurka uu ku dhaartay uu ku shaqeeyo. Haddii uu shaki ka qabo barnaamijka federalismka ah, ummadda ha la hadlo, ha u sheego, ha yidhaahdo war sidaana dowladnimo ma noqonayso, aan dib uga noqonno ama aan maaragtay wixii laga sixi kara laga saxo. Laakiin yani dowlad goboleedyadu oo runtii maanta sheeganaya dastuurka inay iyaga ku socdaan, dowladdii federaalkana la leeyahay dastuurkii bay diidan tahay inay socodsiiso, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay dalku inuu leeyahay dastuur iyo nidaam lagu wada socdo, dhibaato badanna lasoo maray, dastuurkuna uu yahay maanta waxaa keliya Soomaali isu keeni kara oo wada socodsiin kara. Waxaa loo baahan yahay maaragtay dowladda federaalka fursad bay haysataa in dastuurkaas haddii ay xataa wax ka diidan tahay ay ummadda u sheegto oo ay nidaam la timaado, laakiin inay socodsiiso oo ay maaragtay dhaqangeliso way ku dhaarteen, waana loo baahan yahay maaragtay in la dhammaystiro.
Waa gartay Dr. Cabdinuur, dowladdeen waa federaal. Federaalkuna sidiisaba waa in xukunkii hoos loo daadajiyo, dowladdii iyo dowlad goboleedyaduna ay isku xirnaadaan oo wada shaqeeyaan, ilaa shacabkii bay wada matalaan. Mar haddii maamul goboleedyadu ay gooni inta u istaagaan, shalayba hadda qoraalay soo saareen ay leeyihiin dowladda cabashooyin badan ka muujinayaan, wasaaradda arrimaha gudaha way hadashay, gogashii shalay hore loo dhigaa socotay leeyihiin. Isfaham darridaas ma gaarsiin kartaa dowladdan nidaamkii laga rabay ee looga fadhiyey ee ahaa in cod iyo afti la gaaro, iyadoo dastuurkiiba laftirkiisa uu qabyo yahay?
Xamdiyey, dalku wuxuu doortay madax qaran. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagaa maanta ah aabihii qaranka Soomaaliyeed, isagaa looga fadhiyaa inuu noqdo oday dhaqameed, isagaa looga fadhiyaa inuu u madax salaaxo dowlad goboleedyada, isagaa looga fadhiyaa inuu maaragtay wax ka dhaadhiciyo. Laakiin waxaa ii muuqda xooga yar in xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay maaragtay waqti badan aysan gelin sidii ay ku hanan lahaayeen dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu waa la hanan karaa, waa la maamuli karaa haddii maaragtay ay muuqato wada shaqayn, haddii ay muuqato jiljaleec, haddii ay muuqato madax salaax. Marka waxaa loo baahan yahay, dalkan wuxuu soo maray dhibaatooyin badan, ad adeeg iyo maaragtay iyo anigaa maaragtay tayda soconaysa ma soconayso. Xukuumadda waxaa looga baahnaa shirkaa ka dhacaya Garowe inay ka qayb gasho oo ay tirahdo walaalayaal qayb baan ka nahay. Dowlad goboleedda Hirshabeelle waxay ahayd inay ka qayb gasho meesha oo ay tiraahdo walaalayaal ra'yiga waa ku kala duwannahay, hase ahaatee waa wada shaqaynaynaa, lasoo dhoweeyo maaragtay dowlad goboleedyada. Laakiin in adduun weynaha maanta loo muujiyo in dowlad goboleedyaduna ay shir ku qabsanayaan Garowe, dowladduna ay leedahay shirka halkan ha lagu qabtay, halkan imaada, waa laga fiican yahay. Haddaanu madaxweynaha tegi karin, haddaan prime minister tegi karin, waa inay envoy u diraan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaragtay dastuurka, waa in dad ay tagaan meesha ay yidhahdaan walaalayaal sidan tala maaha, waxaad sheeganaysaan aad ka cabanaysaan waa samaynayna. Waxaa kaloo xusud mudan in aqalka sare ee baarlamaanka ay isku taxallujiyeen arrintan inay dhex galaan. Waxaa nasiib darro ah in aqalka sare laftiisa uu go'aan gaaro uu leeyahay waxaan warbixin ka la'nahay, waxaan tala ka la'nahay, waxaan jawaab ka la'nahay xukuumaddii iyo madaxdii dalka, oo dowlad goboleedyadii warbixinteedii waa soo aruurinay, dacwadeedii waa soo aruurinay, oo madaxweynaha iyo xukuumadda laleeyahay 3 beri gudahooda ku keena jawaabtiina. Taas waa nasiib darro, waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay dowlad goboleedyadu khaladaad badan bay leeyihiin, khaladaadkooda waa la sixi karaa. Khaladaadkii waxaa loo soo maray waqti dheer baa la soo maray, laakiin qaabkii loo sixi lahaa iyo oday dhaqameednimadii maaragtay madaxweynuhu markuu imaanaya wuxuu yidhi anigu waxaan ahay oday dhaqameed Soomaaliyeed, oday waxaan ahay Soomaaliyeed. Odaytinimadii waxay u baahan tahay inaad dadka raalli ah oo tiraahdo Soomaali waxaanan ahayn walaalow waxba kuma qaban karaan. Walaalow ayaa looga baahan yahay madaxweynaha iyo prime ministerkiisaba waxaa loo baahan yahay inay xoogaa soo dabcaan, hadallada kulkulul ay joojiyaan oo ay ummadda Soomaaliyeed u muujiyaan inay yihiin dad dariiqii nabadda ku socda, waddankana gaarsiin kara meelba.
Markaad fiiriso Cabdinuur, hadda siday wax u socdaan, ma la gaari karaa afti cod ah in dadku codeeyaan?
I'm sorry inaan idhaahdo maya, maxaa yeelay 2 sano ayaa ay dowladdan hadda jirta Nabad iyo Nolol sida loo yaqaano ay shaqaynaysaa. Xamdiyey, wax badanoo wanaag ay qabteen, Isbeddel badan ay sameeyeen. Runtii lama xaqiri karo waxyaabaha ay soo kordhiyeen. Waxaa ka mid ah in maaragtay shaqaalaha dowladda, ciidamada runtii si joogto ah mushaharkooda loo siiyo oo la wanaajiyo. Waxaa ka mid ah in maaragtay arrimihii dhaqaalaha dalka howlo fiican ay ka qabteen. Waxaa ka mid ah maaragtay in hadalkooda iyo nidaamkooda uu egyahay dad raba dalka inuu hagaago. Runtiina waa loo baahnaa. Hase ahaatee arrimihii nabadda, nabadeynta dalka, security-ga wax badan lagama qaban. Maxaa la yidhaahdaa, institutionskii dalka, xukuumaddii mid maaragtay maanta u diyaara inay dalka xaaladda lagu jiro ka saarto uma muuqato. Runtii waxaan isleeyahay in xukuumaddu markay hadlayso waxay sheegaysaa in dalku meel fiican marayo, howlo la wado, laakiin barnaamijku uu ahaa in 2020ga la gaaro institutionskoo dhisan, dowladdii shaqaynaysa, barnaamijkii dastuuriga ahaa oo la diyaariyey, maxkamaddii sare ee maaragtay ee dastuuriga ahayd oo la sameeyo, aftiyadii qaabkii loo qaadi lahaa la sameeyo, meelo badan la xoreeyo. Yacni waxaasoo dhan waa qabyo, waxaasoo dhan wax dhammaystiran ama la bilaabay waa ay yaryihiin. Waa nasiib darro maanta in Shabaab ay dalka intiisa badan ay haysato. Waa nasiib darro in Shabaab magaalada Muqdisho ay zaka ku bixinayso sida wararku ay sheegayaan. Waa nasiib darro in ganacsatada magaalada Muqdisho badigooda ay bixiyaan canshuur ay siiyaan Shabaab. Waa nasiib darro in dadka dacwooyinka isu haysta magaalada Muqdisho looga yeero xarumaha maaragtay Shabaab oo ay ku kala bixiyaan si maaragtay shareecada Islaamka waafaqsan, oo dadku ay ayagoo baqaya ay leeyihiin waa ogolaanay. Waxaasoo dhan waxay cirib ku leedahay dowladdii oo ka gaabay, xukuumaddii oo ka gaabisay howlihii sharciga, xukuumaddii oo ka gaabisay howlihii amniga, xukuumaddii oo maanta maaragtay waddada Maka Almukarama habeenii maalin lagula dagaalamayo. Marka in la iska qariyo ma aha realitiga dowladda horyaalla maanta. 2 sanana waxay ku dhammaatay arrimahaas bilowga ah. Waxaan is leeyahay madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka Xasan Cali Khayre labadaba waxay haystaan fursad in dalka loo raadiyo dadkii ehelka uu ahaa oo maanta xaalkaas wax ka bedeli lahaa. Waxaan is leeyahay waxaa muhiimad ah maantadan la joogo oon is leeyahay dowladda aan ugu baaqayaa in shirweyne qaran la qabto oo looga wada hadlayo arrimahan cakiran oo soo dhexgalay maaragtay xukuumadda dalka, dowlad goboleedyada, baarlamaankii, in laga wada hadlo oo ummadda Soomaaliyeed ay cod yeelato oo codkaasi la wada dhegeysto. Waxaan waa la wada leeyahay. Nasiib darrada Xamdi Soomaaliya ka dhacday baryahan sida dagaalada looga soo baxay waxay tahay in dadku ay kooxo kooxo noqdeen, ama kooxo diiniya ha noqdaan ama kooxo siyaasad ha noqdaan, oo kooxdii heshaaba xukuumaddii iyo dowladnimadii heshaaba ay dadka kale ay leedahay nama soo dhexgeli kartaan, annagaa iska leh, annagaa waxayna wadanayna. Markaan 2 sano joognana waxaan u diyaar garoobaynaa mar kale inaan xukunka soo laabanno. Ay dhagaha ka furaystaan wax alla wixii tala ah. Waddankan horumar buu u baahan yahay, carruurta waxbarasho u baahan tahay, hooyooyinka suuqa wax ku iibiyaan nabadgelyo u baahan yihiin, ummaddu waxay u baahan yihiin ganacsi, dadku wuxuu u baahan yahay inuu noolaado. Geeska Afrika waa isbedelayaa, in lala jaan qaado laguma heli karo annagaa xukunkii keennay, annagaa dowladnimadii haysata, inta kale ha ka aamusto, ma shaqaynayso.
Waa gartay. Dr. Cabdinuur, wasiir ahayd, inkastoo wasaaradda waxbarashada aad wasiirkeeda ahayd, xukuumadda hadda jirta Nabad iyo Nolol mid la mid ah oo xukuumadda Tayo la dhahaa jirtay, ra-iisul wasaaraha Farmaajo idiin ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haddana ah madaxweynaha dalka Soomaaliya. Inta caqabad aad sheegayso xilligaas way jireen, adna wasiiraad ahayd xilligaas, talooyinka hadda aad dhiibaysa ma bixisa?
Maasha Allah. Xamdi, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, xukuumad waxay xukuumad tahay markii ashkhaas kala ra'yi duwan, kala xirfad duwan, kala maan duwan ay golo isugu yimaadaan oo ay ka wada munaaqashoodaan arrimaha haysta dalka Soomaaliya, oo fikradaha dhan miiska la soo saaro, laga wada xaajoodo, kadibna tan qurxan la wada qaato. Haddii ay golaha xukuumaddu ay noqdaan kuwa yidhaahda nacam
Sax weeye,
sax weeye yidhaahda, wax soconaya ma laha. Waxaa loo baahan in la yidhahdo war u kaadi, war saas tala ma aha. Xukuumaddii Tayo waxaa lagu yaqiinay dad waxgarad ah, aqoon-yahan ah, siyaasiyiin ah Dhihi kara prime ministerka, prime minister, taladaas waa khaldanta, ummadda Soomaaliyeed uma qalanto, xitaa hadduu madaxweynaha kula og yahay annagu ma yeelino, maxaa yeelay taladana ka wanaagsan. Prime ministerku iyo madaxweynaha waxaa xakamayn kara golaha wasiirada. Golahaasu hadduu leeyahay dad loo qaateena, aqoon-yahana oo ay maaragtay madaxda dalku ay ka xishoodaan, waddankaas waa soconaya. Haddii laakiin ay noqoto gacanta ii taaga, waddankaas ma soconayo. Waxa marka aan is leeyahay dowladda maanta ay la dhutinayso waxay tahay in xukuumaddu ay ku yar tahay dad ka ra'yi duwan madaxda dalka oo dhihi kara war sidaan tala maaha, sidana tala ah. Waxyaabaha qaarkood way ku soxnaan karaan, waxyaabaha qaarkood way ku khaldanaan karaan. Waxaan tusaale kuu siinayaa, waxaa la keenay talo xukuumaddii Tayo oo ahayd in la siiyo waxa loo yaqaano persona non grata, ama lagala wareego maaragtay awooddii uu dalka ku joogay ninkii berigaa u joogay Soomaaliya United Nationska oo ahaa Ambassador Mahiga, oo la yiri ninkaasuu mucaaradkii buu garab siiyaa, qolooyin buu maaragtay la sheekaystaa, dowladda iyo xukuumadda garab ma siiyo, aan kala wareegno. Qaar ka mid ah xukuumadda ayaa yiri war waxaas wax caqli galaya maaha, mana yeelino, ummadda Soomaaliyeed yaan la isku ceebayn, waxaas ma soconayso. Dad noocaas oo kale waa in la helaa. Laakiin haddii ay sheekadu ay noqoto prime ministerka ayaa yiri waa sacbinaynaa, madaxweynihii ayaa yiri waa sacbinaynaa, dalkaas khatar buu ku socdaa.
Hadda xukuumadda jirto bannaankaad siyaasadda ka joogtaa, waad garan kartaa waxyaabaha qaladaadka ee dhacaya. Horta maxay kuula muuqdaan wasiirada hadda dhisan?
Dowladdu waa shaqaynaysaa, wax wanaagsan oo la qabtay way jiraan, runtii dadaal ma yara. Hase ahaatee Soomaalida waxay tirahdaa fardaha maxaa looga badiyaa jeedalka?
Inay hore u socdaan
Inuu hor socdo. Waxaan leenahay waxay tahay xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay gaarsiiso howlaha ay qabato dowlad goboleedyada, degmooyinka, meel walba. Dowladda federaalka waxay dowlad federaal ku tahay markii Kismaayo dhexdeeda ay xafiisyo ka fur yihiin oo dowlad federaal ah oo gobollada la shaqaynayso, oo dowladda dad matala ay joogaan Kismaayo, oo ay joogaan Garowe, oo ay joogaan Hirshabeelle, oo ay macallimiintu maaragtay meesha jooga ay dowladda federaalku ay mushaar siiso, oo ay wasaaradda caafimaadka meesha joogta ay dowladda federaalku dhaqaale siiso.
oo gobolladii la shaqaynaysa.
Markaas ayaa la dhihi karaa dowladda federaalku howl bay ka qabataa, oo reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo reer Galmudug waxay dhihi karaan war dowladda federaalka baan maaragtay cisbitaalkeeda tagna oon dhakhaatiirteeda aragnay. Laakiin haddii aysan dowladda federaalku roolba ku lahayn dowlad goboleedyada, dee waa dowlad ajnabi ah. Laba dowladood ajnabina waa si waxay u dhaqmayaan sida laba dowladood ajnabi ah. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Khayre maanta waxay haystaan fursad aad qaali u ah. Isbeddel baa ka dhacaya geeska Afrika oo Ethiopia iyo Eritrea iyo dowladaha dariska ah ay isbeddel sameeyeen. Soomaaliya inay la jaan qaado loo baahan yahay. Daris lama heshiin kartid haddii adigu dhexdaada aadan heshiiska ahayn. Soomaaliya dhexdeeda baan heshiis maaragtay laga sameeyaa, oo xukuumadda iyo dowladdaba ay yidhahdaan walaalayaal raalli ahaada, walaalow raalli ahaw, walaalow waxaan waa wada leenahay, dalkan waa naga wada dhexeeyaa, horumarkiisa waa naga wada dhexeeyaa, aan ka wada tashanno. Dowlad goboleedyadu waxay u baahan yihiin in wax madax u salaaxo walaalow yidhaahdo. Waana dastuuri, wayna jirayaan, wayna jiri doonaan ilaa iyo dastuurka wax laga bedelo. Marka waxaa caqligal ah oo loo baahan yahay in dadku isweydiiyaan, xukuumadda dalka waa inay la shaqeeyaan walaalahooda. International community intay u jeedaan xukuumad iyo dowlad goboleed kala socda, Soomaaliya weli waxay ku jirtaa failed state, dowlad aan dhisnayn oo weli jiitamaysa. Sida keliya oo lagu heli karo dowlad wada shaqaynaysa waxay tahay dowlad goboleedyada oo nidaamkeeda la hagaajiyo, iyagii oo garta roolka ay leeyihiin, dowladda federaalka oo garata roolka ay leeyihiin, la is ixtiraamo, walaalow iyo walaaley lagu wada shaqeeyo. Sidaas ayaa lagu gaari karaa horumar. Waxaan is leeyahay haddaanan la helin nidaam dib u heshiisiin iyo dowladda federaalka oo bilowda inay tiraahdo aan wada hadalno, Soomaaliya waxay ku noqonaysaa khatarta ay ka soo laabatay. Dowladda federaalka maanta waxaa u furan fursad ah inay u furto barnaamij wada hadal ah, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ay dadka soo dhaweyso, oy tirahdo war waddankan waa la wada leeyahay, tala ka bixiya. Runtii waxaan is leeyahay dowladihii dowladdan ka horreeyey ayaa kaga furfurnaa markay timaado in diasporaha, aqoon-yahanka iyo waxgaradka la soo dhaweeyo, shirar loo qabto oo la wareysto, oo xitaa xiwaar ay la galaan dowladda federaalka.
La dhegeysto
Yani madaxweynayaashii hore qaar baa iman jiray telefishinka iyagoo audience ay fadhiyaan, su'aalo la weydiin jiray. Su'aalahaas waxay keenayaan qofku inuu dareemo shacabka iyo dareenka meesha ka jira.
waxa laga qabo.
Waxaan is leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre waxaa looga baahan yahay shacabka inay dhex galaan oo ay dhegaystaan oo talooyinka ay qaataan.
Oo dhegeystaan.
Laakiin qofku hadduu iska dhaadhiciyo fikirka aniga uu wato unbaa saxan, inta kaloo dhanna waa khaldan yihiin, dalkaas horumar laguma gaarayo. Wax badan oo saxan baad leedihiin, wax badan oo idinka khaldan ummaddaasa idin saxaysa, waddankana waa la wada leeyahay. Marka waxaan is leeyahay fursado qaali aana soo maray. Runtii walaalkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa waxaa lagu yaqiinay dowlad tayo leh, ciidamada, nabadgelyada, maaragtay daryeelka, runtii awooddeedi wuu leeyahay, shakhsigeedii waa yahay, hoggaankeedii waa yahay, kalsooni badan baan ku qabnaa. Laakiin waxaan isleenahay 2 sano ayaa laga warsugaayey in Maxamed Cabdullaahi Farmaajihii aan naqiinay iyo xukuumaddiisii wanaaggii lagu yaqiinay ay timaado, ilaa hadda ma imaan.
Maxaa u sabab ah? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii waddanka, shalay ra'iisul wasaaruu ahaa marka adiga wasiirka ahayd. Waxaad leedahay xilligaas wax badan uu qabanayay, hadda hogaanka iyo talada isagay hoos joogtaa. Maxaa qaldanaa is leedahay? Maxay tahay caqabadaha jiro?
Caqabadu waa badan yihiin dabcan, waqtigu waqtigii maaha. Shakhsi keligii saxan ma jiro. Waxaad ku saxan tahay ama ku khaldan tahay dadka aad talada ka qaadato iyo dadka kaa agdhow. Waxaan is leeyahay berigii dowladdii tayo ay jirtay iyo xukuumaddii maaragtay oo isaga prime minister ka ahaa, madaxweynuhu talooyin badan oo kala duwan oo afkaar fiican oo maaragtay caafimaad qaba ayuu heli jiray, la taliyaal fiican uu jiray.
La taliyaal fiican jiro.
Haddana la taliyaal uu leeyahay, hase ahaatee waxqabadkoodii wuxuu u muuqdaa in dhinaci wanaagsan uusan u soconin. Maalan khilaafaadka dowladda Soomaaliya iyo kala dhexeeya dowladaha Carabta oo hadda furdadii maaragtay Berbera hortooda maaragtay waraaqaha loogu saxiixanayo, waxay ahayd dowladda inay ka hadasho, dowladda inay mowqif siyaasadeed ay ka samayso, war arrintan Berbera oo dowladda maaragtay Imaaraadka ay samaynayso maxaan ka taagan. Prime ministerka Soomaaliya maalintii la saxiixayay Berbera maaragtay diilkeedii wuxuu ku maqnaa Sacuudi Arabia, ma ahayn wax kama ah. Teedii hore markii la saxiixayna wuxuu joogay Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay siyaasad ay leedahay war dowladahan raadinaya geeska Afrika inay awood ku yeeshaan, mowqifkeena muxuu yahay annaga? Ya walaalaheena Somaliland iyo annaga mustaqbalkeena muxuu yahay? Sidaan ku wada noolan karnaa? Siday Soomaaliya dib isugu soo laaban kartaa? Oo waxaa loo baahan yahay dowladdu inay leedahay aqoon-yahan iyo waxgarad u soo jilciya barnaamijyada siyaasadda ku saabsan geeska Afrika, maxay tahay Soomaaliya, siyaasadda ku saabsan dadka AMISOM ee ciidamada joogo goormay bixi doonaan, siyaasadda ku saabsan maaragtay Somaliland iyo walaalaheena maaragtay sidaan ula heshiisan lahayn, siyaasadda dowladda Carabta, siyaasaddeena dibadda, siyaasaddeena gudaha. Waa in barnaamij degsan uu jiraa oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo dowladduba ay ku wada shaqeeyaan. Hase ahaatee haddii maalin walba lagu jiro maaragtay dhexdhexaad baan nahay, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya dhexdhexaad baan u nahay oo un af ay tahay, laakiin markaad reality fiiriso dowladda Soomaaliyeed ee Qatar la jaan qaadayso, Sacuudiguna uu intaa dagaal uu kula jiro dowladda Soomaaliya, hadda ummadda Soomaaliyeed awood uma laha maaragtay in arrimahaas ay tala ka dhiibato. Hase ahaatee waxaa loo baahnaa in la faguro war dhexdhexaadnimadanu maxay tahay, waxaana looga baahan yahana maxay tahay. Ka hadal keliya ma ahee, ficilkeedu muxuu yahay? Ficilku wuxuu u muuqdaa inaan Qadar la safanay, hadalkuna wuxuu u muuqdaa inaan maaragtay dhexdhexaad ka nahay.
Maxaa la safadkan dan gaar oo Qatar ay dalka Soomaaliya u haysaa markaa fiiriso? Maxaa xiriir gaar oo Qatar naga dhexeeya?
Dabcan Middle East waxaa ka socda dagaal diimeed oo salka ku haya salafiyiintii maaragtay Sacuudiga ku xirnaa iyo Masar iyo maxaa la yidhahdaa Emirateska iyo qolooyin akhwaan ah oo lagu xijinayo Turkiga iyo maxaa la yidhaahdaa Qatar. Marka waa dagaal diimeed waayo oo dowladda Sacuudiga ay horseydayso. Yemen maxaad ka dhacaya? Dagaalkii Yemen ka dhacay oo lagu burburiyey dalka Yemen, xalkiis muxuu noqon doonaa? Laba koox baa soo baxday, Xuutiyiintii inay xukunka hesho ama Islaax Ikhwaan Muslimiin inay xukunka helaan. Labadana uma cuntamayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, waa meesha ay taagan yihiin maanta. Oo shalay waxay ka ordaayeen maaragtay Shiicay ka ordaayeen, maantana waxay ka ordaayaan maaragtay qolo kale oo Ikhwaan Muslimiin waddanka aysan qabsan. Marka Soomaaliya inay soo dhex gasho arrimaha oo ummadda Soomaaliyeed lasoo dhexgeliyo dagaal diimeed oo maaragtay cusub uma baahna annaga. Ni yani walaa Sacuudi Arabia walaa Emirates walaa Qatar, waa inaan dagaal waxaa noogu filan kii sokeeya noogu filan.
Waxaan u baahannahay oo keliya siyaasaddeena inay ballaarato, dalkeenna aan hagaagsanno, cid alle ciddii aan la wadaagi karno mustaqbalka aan la wadaagno. Waxay u baahan tahay dad dhaxalgalah oo aqoon-yahana oo waxgarada in loo adeegsado. Dalku waa ka badan yahay xukuumadda keliya. Commissions baa la samayn karaa, aqoon-yahana howlo loo dhiiban karaa, waxbaa la hagaajin karaa. Laakiin haddii la yidhahdo fikraddu waxay kusoo gabagabowda keliya shanta qof ee saaxiibada ah, dalkaas ma hormarayo. Xamdiya, waxaa kaloo dhibaato ka jirtaa dowladdan hadda maanta jirta, xukuumaddan, inay ku jirto barnaamij ah waxaa loo yaqaano consolidation of power, in awooddii xukunka dalka gacanta loo soo geliyo xukuumadda iyo madaxweynaha, oo nidaamkii dastuuriga ahaa oo ahaa in golaha shacabka, xukuumadda iyo golaha maxaa la yidhahdaa cadaaladda ay yihiin saddex hay-adoodoo siman oo dalka taladiisa iyo go'aankiisa ay mid walba qayb ka leeyahay. Maanta waxay u muuqataa xukuumaddan inay rabto inay isu wada keento. Oo maxaa nasiib darro ah in 60 ilaa iyo 70 wasiiro ay yihiin wada xildhibaano, oo wasiirkii lala xisaabtami lahaa oo la dhihi lahaa war maxaad qabatay, qofka la xisaabtamayo uu yahay naftiisa oo isaga uu xildhibaan yahay oo codka isa siinayo.
Meesha xisaabta waa saa fadhiya.
Haddii xukuumaddii iyo golihii shacabka ay mid noqdaan, haddee ma jiro wax la yidhahdo balance of power, ma jiro.
Waa la isku milmay.
Waa la isku milmay. Golihii cadaaladna ma dhisna ilaa iyo hadda, maxkamad dastuuriya ma jirto. Waxaa ka hortaagan dowlad walba oo Soomaaliya ka dhalata inaana maxkamad dastuuriya oo lagu kala baxo oo arrimaha maaragtay aftida looga maaragtay haqabtiro.
Markii wax masiiriya laga hadlayo.
Maxaa diidan? Waxa hortaagan maxay tahay in la dhisi waayo maxkamaddii dastuuriga ahayd? Waxay u muuqataa siyaasad iyo maaragtay barnaamij aan hor soco. Dalkaana dhibaato badan uu soo maray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la doortay, ummadda Soomaaliya o dhan way u istaagtay, rajo weyn bay ka lahayd ayna maanta ka leedahay. Aniga waxaan qabaa shakhsi ahaan inuu yahay nin mudan hoggaanka dalka.
Rajadii maanta say kula tahay? Ma muuqataa rajadii shalay?
Rajadii shalay ma muuqato. Wuxuu u baahan yahay oo keliya isbeddel dhaba oo xukuumadda ah inuu dalka ka dhaco, dad ummadda Soomaaliyeed ay u arki karaan inay hawshooda qabanayaan oo dadaalkooda ay ugu jiraan oo walaalow ku shaqaynaya, barnaamij walaaltinimeyn ummadda Soomaaliyeed ku shaqaynaya, oo Somaliland arrinteeda priority laga dhiganayo. Walaalaheena Somaliland dad waxaa ku jira oo isu imaatinka Soomaaliya iyo Somaliland ay muqadas ay ka tahay. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay awood geliso, waqti geliso, dhisto sidii loo heli lahaa Somaliland gadaal usoo laabata. Laakiin Somaliland si ay kusoo laabato waa inaad adiga marka hore cagtaada ku istaagtaa oo cadaaladii kaa muuqataa oo nidaamka dastuuriga aad ixtiraamtaa oo dowladdaadu ay shaqaynaysaa oo aad iskuulladii iyo caafimaadkii iyo wixii aad hagaajisaa oo walaalahaagana tirahda walaalaha nagu soo biira. Waxaasoo dhan waxay ku iman karaan dalka oo ka dhaco laba kaclayn, in labada sane ee u hartay dowladdan Inuu isbeddel yimaado, isbeddel dhabax oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u furaya albaabada, ay ka qayb galayaan maaragtay hoggaanka dalka, tala ka dhiibanayaan.
Isbeddel yimaado.
Federaalkana haddii uu yahay caqabad hortaaga dowladnimada Soomaaliya, banaanka lasoo dhigo, laga wada hadlo. Oo maxaa yeelay waqti hore bahalkan lagu heshiiyey, Soomaalida o dhan kama warqabin, dhib ma laha. Laakiin ceebaha uu leeyahay miiska soo saar oo dadki maaragtay go'aan ha ka gaaraan. Laakiin ma dhihi kartid keliya anigaa diidan, shir walboo la tagana waa ku kala tegina.
Waa gartay. Dastuurkeenna waa qabyo, weli afti ma gelin. Somaliland waxay sheegatay inay dal gooniya tahay, inkastoo aysan aqoonsi haynin weli muddo intaas ah. Sidee horta dastuurkii afti loo gelin karaa?
Safarkii lagu gaari lahaa afti hal qof iyo hal shakhsi waa safar dheer oo ka bilaabanaya in marka hore aad barnaamijkii dejiso, inaad maaragtay dalkii nabadayso, inaad maaragtay yani Afgooye ilaa iyo Baydhaba ilaa iyo Marka ilaa iyo Jilib ilaa iyo Jamaame ay dadku ay dareemaan in dowlad jirto. Shabaab fursad baa la siiyey ay ilaa iyo Xamar ku timaado. Shabaab waxay ahayd the number one priority dowladda ee la dagasho, ya waa laga gaabiyey. Marka si loo helo afti, waa in dadku ay xor yihiin, waa in dowladda meelo badan ka shaqaysaa, waa in dowladdu ay nidaam ay dadku hanuuninta dadweynaha waa inay jirtaa. Oo aftida maxay tahay? War waxaan rabnaa inaan masiirkiina aan ka tashanno, hogaankii dalka laga wada tashto oo aad maaragtay ogaataan. Dowladdu wax dhaqdhaqaaq ah oo ku saabsan hanuuninta shacabka ee arrimaha dastuurka ah ma jiro.
Waa garat sooma? Marka si loo gaaro aftidii dariiqeedii lama hayo. Waxaa ii muuqata in xukuumaddan waqtigeeda markuu dhammaado loo noqon doono barnaamijkii iyaga lagu soo doortay oo kale, oo la dhihi doono oday dhaqameedyadii waa inay soo magacaabaan dadkii. Oo hadda waxaa raadkeeda muuqda xildhibaanadii inay u noqonayaan xaafadahoodii ay leeyihiin hana la soo doorto. Isagoo wasiir ah ayuu qofkii wuxuu rabaa inuu xildhibaan noqdo si uu isu diyaariyo maaragtay doorashada soo socota. Marka waa nasiib darro, nidaamkii dastuuriga ahaa oo isbeddel hal shakhsi iyo hal cod ku imaan lahaa dariiqeeda lama hayo.
Waxaad ka mid ahayd xukuumaddii Tayo. Madaxweynaha maanta shalay ra'iisul wasaarahaagu ahaa, qaladaad badan iyo dhaliilaha hadda aad muujinaysaa oo dhanka dowladda ah, weli tala horta ma siisa, maadaama nin saaxiib la aad ahayd, wada shaqayseen, shalay uu adiga ra'iisul wasaarahaaga ahaa, ma kala tashatay, ma u sheegtay qaladaadka maanta aad dareemayso, mise waxaan dhihi karnaa Cabdinuur waa nin xil waayo laftirkiisa waa mucaarad?
Maasha Allah, waa la dhihi karaa dabcan, sidaan waa loo dhigayaa, waxna kama qabo, laakiin waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nin walaalkaya, saaxiibkaya, waa madaxweynahayga waaye.
Oo rajo badan qabay.
Waan wada hadalnay arrimahan aan kaala hadlayo sidooda ah ayaan ka wada sheekaysanay muddo hadda laga joogo hal sano. Jabuuti aan isku aragnay oon ku wada sheekaysanay. Madaxweyne wuxuu ii ballan qaaday isbeddel dhab ah oo arrimahaas ku saabsan in maaragtay ilaa iyo muddo 2 bilood ah uu iman doono. Caqabadaha jira ma garanayo, culeysyada jira ma garanayo, laakiin hal sana laga soo wareegay. Marka runtii si gaarana waan uga wada sheekaysanay. Haddana waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato mowqif Soomaaliyeed oo ka duwan kan xukuumadda maanta jira, runtiina aanan ahayn mid garab siinaya dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu waa dastuuri, arrimahoodana waxaa lagu dhamayn karaa madax salaaxid iyo maaragtay walaalow oo hadda ma lihi maaragtay waxa ka socda Garowe ayaa ka saxan waxa ka socda Muqdisho, laakiin mar haddii aqalkii sare uu ka la'yahay xukuumaddii iyo madaxdii dalka talooyin uu ka la'yahay, jawaab uu ka la'yahay, ummadda Soomaaliya waxaa u muuqata maanta caqabadda jirta inay tahay xukuumadda, aysan ahayn dowlad goboleedyada. Taasuna waa nasiib darro. Taa unbaa keenaysa in maaragtay aan pressure saarno hadda xukuumadda iyo madaxweynaha inay dalka furfuraan, inay noqdaan dad oda dhaqameedyo ah, nabad raadiyaal ah oo meel walba geed kore iyo geed hoose u fuulaya inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku soo maaragtay hagaajiyaan.
Waa gartay. Dr. Cabdinuur, markaad fiiriso siyaasadda arrimaha dibadda, dal waxaa laga arkaa siyaasaddiisa arrimaha gudaha iyo dibadda labadaba. Arrimaha dibadda markii wax ay dhacaan Soomaaliya mowqifyada ay ka istaagayso, maxay horta kula muuqataa siyaasadda arrimaha dibadda ee hadda jirta?
Soomaaliya waa iska dowlad yar oo maaragtay runtii hadda soo kabsanaysa, wax badan oo laga filnayo ma laha. Runtiina intii la aqoonsaday dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh berigu imaanayay ilaa iyo hadda, dabcan adduunku si kale u arkaa Soomaaliya dowlad maaragtay soo koraysa oo isbedelo samaynaysa. Dabcan lagu bartay corruption aad u baahsan. Runtii dad sheeganaya Islaam muslimiin ah oo maalin walba la leeyahay shilin laguma aamini karo, oo international community ay go'aansadeen inay iyaga xaafadaha iyo guryaha iyo iskuullada ay mushaar siiyaan meeshii loo marin lahaa dowladda, maxaa yeelay way dhacayaan, way xumaynayaan. Runtii dowladda waxaan is leeyahay waa tii ugu horreysay oo hadda muujinaysa nidaam qurxan oo runtii international community uu aamini karo. Hase ahaatee weli waxaa looga baahan yahay maaragtay dhamaystir. Haddiise uu yahay warkaagu arrintii Sacuudiga iyo Turkiga ka dhexaysay, barnaamij waxaa jira Sacuudiga iyo waddamada Carabta ay heshiis ku yihiin oo ah dowladda Sacuudiga iyo dalkeeda, maadaama ay ku yaalaan goobihii muqadaska ahaa ee Maka iyo Madiina ay ku yaalaan, wax alla wixii canaasiir ah oo ajnabi ah ama maaragtay dad kaloo ajenda gaara wata oo raba inay arrimaha diinta Islaamka soo faragashtaan in gaashaanbuur la sameeyo laga hortago. Waana wax wanaagsan in dowladda Sacuudiga, maadaama ay tahay dal muslima, masaajidda weyne ay ku yaalaan, in wax alla wixii soo weerara oo arrimaha diinta ku saabsan garab la siiyo. Hase ahaatee wixii gaabis oo ayaga ka yimaado ama khaladaad ayaga lagu haysto in garab lagu siiyo maaha. Runtii Jabuuti, Soomaaliya, Suudaan, Masar, dowlad badan waxaa jira yani ku khasban mar alla markii Sacuudiga dhib ku dhaco inay garab siiyaan, laakiin taasu ka firsyo u baahan tahay. Marka ninkan hadda maaragtay dhibka yani lagu dilay Turkiga, in la yidhaahda ahayd arrintaasu dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudiga ayaan ka warsugaynaa inay maaragtay investigationkooda ay soo dhameeyaan, ay si walaaltinimo ay ku dhameeyaan. Dowladda Sacuudigana Waa walaalaheenna, dowlad ahaan iyo nidaam ahaan waa taageersannahay. Hase ahaatee arrintan gaarka ah oo ninkan la leeyahay waa la dilay waxay u baahan tahay baaritaan, labada dowladood inay walaalaha inay ka wada shaqeeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa wada siyaasiyiin maanta. Mass mediahu wuxuu keenay qof walba Soomaali ah inuu tala ku leeyahay arrimaha dowladdu ay samaynayso, waana wax wanaagsan oo faa'iido ah in shacabku uu aqoon iyo garasho uu leeyahay talo. Laakiin Soomaalidu markay arkaan dowladdii oo tallaabo wanaagsan qaadaysa way sabcinayaan, dowladdii oo tallaabo xun qaadaysa Soomaalidu way naxayaan. Ya marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay la socoto nidaamka casriga ee adduunka. Soomaaliya maanta wax la ammaano waxa ah in lagu daray human rightska maaragtay commissionka ee United Nationska. Waa guul soo hoyatay in Soomaaliya loo aqoonsaday inay jagadaasi ka qayb gasho. Runtii xukuumaddan ayaa maaragtay bacdallaahi subxaana wa tacaala ayaa mahaddeeda iskale. Hase ahaatee maxay u baahan tahay in marka hore adiga aad human rightska aad ixtiraamkiisa bilowdo, in dalkaaga maaragtay human rights commissionka uu ka dhisan yahay, in xuquuqda haweenka, dadka laga badan yahay, dadka la boobo, dadka la xumeeyo, ood adigo aad shuruuc iyo nidaam iyo aad degsataa, oo adigii guddiga dadkii kale rabay inaad maaragtay dhexdhexaadiso aan adiga far lagugu soo fiiqin. Aniga waxaan isleeyahay meeshaa Soomaaliya la fariisay maanta culays bay leedahay. Maxaa yeelay qofka go'aanka gaaraya waa inuu marka hore asiga aad homeworkiisa soo sameeyo, gurigiisa uu yahay meel toosan oon lahayn maaragtay waxyaabo oo violations ah. Marka guulaha la gaaraya, laakiin guulahaasi waxaa ka horeeya dowladnimada inay shaqaynayso, xukuumadda inay shaqaynayso, hay'adihii inay shaqaynayaan, degmooyinka inay shaqaynayaan, iskuulladii inay shaqaynayaan, maxaakiimta inay shaqaynayaan. Maxkamadda Soomaaliya maanta waa inay shaqaynaysaa. Waxaa nasiib darro ah in laba qofood dacwad isku haysta maanta aysan maxkamadda kala bixin karin, oo dantu keentay in la aado maaragtay dhulalkan koonfurta oo Shabaab ay ka shaqayso.
Waa gartay.
Marka waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa talooyin iyo in la iswaraysto iyo in loo yeero waxgaradka Soomaaliyeed, dadkii hore dowladda ka soo shaqeeyey, dadkii rabay inay madaxweynenimo isu soo sharxaan.
Oo siyaasiyiinta ah.
24 qof baa la ahayd candidates oo madaxweyne ahayd. Anigu waxaan isleeyahay 23-ka qof ee soo haray maanta inay xukuumadda ku jiraan ahayd. Talooyin hayaan, afkaaray hayaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed, Barack Obama markuu madaxweyne isu sharxay, qofka ugu horreeya culayska saaray waxay ahayd Hillary Clinton oo uu ka fursan waayey. Markii dambe xukuumaddii soo dhisayena wasaaraddii ugu muhiimsanayd buu u dhiibay. Oo maxaa dhacay? Inuu dadka u muujiyo inay talada dalka wax ku leedahay, fikradeeda la dhegeysanayo. Waxaa kaloo isbeddel ammaan mudan leh dowladda Itoobiya hadda ee Abiy Axmed in 50% ay yihiin haween wasaaradaha xukuumadda uu soo dhisay. Wasaaradda difaaca Itoobiya maanta inay gabar haweena ay maaragtay wasiir ka tahay. Soomaaliya waa talabay ka qaadan kartaa arrimahaas. Yani Itoobiyadii shalay laga baqayay maanta ma jirto, laakiin siyaasaddii loola jaan qaadi lahaa isbeddelkaas ma yahay mid dhaba, mid 10-ka sane soo socda gaari doona ma yahay, mid ujeeddo gaara leeyahay ma yahay. Waxay u baahan tahay in loo fekero, in loo dadbadsado, in maaragtay laga wada fiirsado. Marka waxaan isleeyahay rajadu ma xuma, hase ahaatee dowladdan xukuumaddan maanta jirta inay tala badiso, in arrimahan khilaafka la isku haysto ay u dadbadiso, in shirweyne Soomaaliyeed la sameeyo oo ummadda laisu keeno, laga wada hadlo. Wada hadalku wuxuu keenaya, Soomaalida waxay tidhahdaa war helaa tala helo. Dadku markay warramaan oo ay waxay qabaan ay sheegtaan, fikrada ka soo baxay.
Wasiiraad ahayd, wasiirka waxbarashada ahayd. Soomaaliya wasaaradaha inta badan 4.5 ay ku salaysan yihiin. Qabiiladuna waxay ku tartamaan wasaaradaha ay u arkaan inay ay yihiin amnigoo kale, arrimaha dibadda, maaliyadda. Dhanka xoogaa waxaad moodaa arrimaha bulshada ah inay qabiiladu saas xoog u siinayn. Maxaa la dhihi karaa horta, maxaa qaldan, maxay wasaaraduhu mudnaan oo kale leeyihiin?
Barnaamijkan la yidhahdo 4.5 waa barnaamij xal lagu raadinayay waqti Soomaaliya ay xaalad adag ay ku jirtay. Macnihiisuna wuxuu ahaa in la baahiyo, dadka o dhan la wada gaarsiiyo inay maamulka dalka wax ku yeeshaan. Waxaa loo yaqaano diversity, oo aanay hal qabiil ama hal beel aysan maaragtay xukuumaddu aysan wada yeelan. Waa fikrad fiican, adduunkuna waa ku shaqeeyaa in haweenku ay ka qayb galaan, in maaragtay yani xirfadda iyo aqoonta waa la wada leeyahay. Beel aan lahayn ma laha xirfad iyo aqoon, dad leh aan lahayn ma laha. Marka in beelaha isbiday inay dadka ka tunwan yihiin ay yidhahdaan annaga waxaan nahay A baan nahay, wasaaradda difaaca, arrimaha dibadda, maxaa la yidhahdaa, maaliyadda, Yani hadda la yidhahdo xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo waxyaabihii khayraadka dalka keeni lahaa la yidhahdo waa BAC waxbarashada. Yani runtii markaad fiiriso caafimaadka, waxbarashada, beeraha, xanaanada xoolaha waa meelaha bulshada laga soo kabo oo dalka uu ka dhismo. Runtii waxay ahayd in la yidhahdo kuwaasaa ee ah ya oo dalku uu muhiimad saaro. Dhismaha dalku wuxuu ku salaysan yahay arrimaha oo difaaca. Maxaa laga keenay? Beelaha tunka weyn ee haystay difaaca 15-ka sano lasoo dhaafay maxay nabada ka heneen? Kuwa haystay maaragtay maaliyadda maxay dhaqaalahay dalka u aruuriyeen? Kuwa haystay maaragtay arrimaha dibadda. Yacni waxaan waa maaragtay khayaaligii qabiiliga ahaa oo ahaa annaga unbaa maaragtay waxna laka weydiinayo. Waxay ahayd madaxweynaha iyo xukuumadda inay yidhahdaan war xirfadle xirfaddaa ku fiican arrimaha dibadda oo beelaha ka Soomaaliya ka tirsan oo xaq u leh inay ka qayb gasho ayaan u dhiibnay. Xirfadle arrimaha xanaanada xoolaha yaqaana oo kobcin kara xanaanada xoolaha. Runtii waxaa jiray aqoon-yahano Soomaaliyeed oo maaragtay ka shaqeynaya barnaamijka xanaanada xoolaha inaan arrimahan ka wareystay oon eri maxaa loo la'yahay arrimahan, yani xoolahan laga soo celinayo Sacuudiga, maxjarooyinkan maaragtay dhibaatooyinkan ka jiro, Rift Valleygan, cudurkan la leeyahay mar walba Soomaalida way leedahay xoolahooda, maxaa wax looga qaban waayo? Ma jiraan xirfadlayaashii Soomaalida oo hogaamin jiray arrimaha xanaanada xoolaha hogaankooda maaha, beeraha hogaankoodii ma aha, waxbarashada hogaankoodii ma aha. Qofku waa inuu leeyahay xirfadda uu ummaddaas uu ku hagi lahaa. Xataa hadduu siyaasi yahay waa inuu keensadaa shaqaalihii xirfaddaasi lahaa oo hawshiisa socodsiin lahaa. Oo caawa beel tun weyn haddii la yidhahdo wiilkiina aqoon-yahan waxa waaye beeraha, waxaan u dhiibnay wasaaradda beeraha, waxay leeyihin maya, annaga waxaan leenahay wasaaradda difaaca iyo arrimaha dibadda, beera maxaana loogu dhiibay?
Maba tabcanaba.
Ka kaca in la yidhahda ahayd oo la yidhaahdo aqoonta ayaa lagu geeyey hebel hebel meeshaas, hawshana wuxuu u qabanayaa qaranka. Waxaa kaloo nasiib darro ah in Xamdi booska laga qaado lagu bedelo gabar kaloo Xamdi beesheeda ah oo ama qof kaloo Soomaaliya uusanba xaq u lahayn in booskaaga lagu wareejiyo. Oo waxaa la heli karaa war iyadoo si dheelitiran dadka laisu bedelaayo, haddana khasab maaha booska in maaragtay qofka kale lagu bedelo. Marka waxyaabo badan ayuu keenay 4.5-ka oo Soomaaliya in laga baxay u baahan tahay. Diversity macnihiisa ma aha inaad ku xakamaysnaato 4.5-ka. Diversity waxa waaye xukuumadda aad keentay dadku ma uu siman yihiin, beeluhu ma ku wada jiraan, hawl ma la wada qaban karaa, qof walbaba xirfadda uu yaqaano ma loo dhiibay. Haddii taa la helo horumar waa la gaaraya. Haddii sheekadu ay noqoto ninba ninku ka liito ayaa beeshu ay soo dirsanaysaa, yaa booskii loo dhiibayaa, dalkaas horumar ma gaarayo.
Cabdinuura, waxaa jiray wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya oo hadda xoogaa gabaabsi galay. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland qaabkee ugu wanaagsan oo loo wadi karaa?
Arrinta ugu muhiimsan oo maanta xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya aan dhihi karo inay diiradda saarto oo ay ka baaraan degto oo ay guddi u saarto oo ay lafagurto waa arrimahaas ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland, sidii loo walaalayn lahaa, sidii is-afgarad loo heli lahaa, sidii laisu raaligelin lahaa, sidii loo qori lahaa dhibaatooyinkii Soomaaliya soo maray. Walaalo bay u baahan tahay, walaaltinimay u baahan tahay, isu tanasulaad bay u baahan tahay, jeljeleec bay u baahan tahay. Dabcan walaalaheen Somaliland mowqifkooda waa mowqif adag oo maaragtay runtii maaragtay mowqif intaa ka jilcan ay yeeshaan way fiicnaan lahayd. Hase ahaatee waxaa jilcin karaa jawaabta ay helayaan ay ka helayaan koonfurta ay ka helayaan iyo guddi Soomaaliyeed oo ay dhab ka tahay in la yaqaano taariikhdii Soomaaliya iyo Somaliland, in la yaqaano muhiimadda ummadda Soomaaliya wadajirkeeda. Xamdiyey, maanta waxaa u baahan inaan cibro ku qaadanno in kilinka shanaad ee Etoobiya ay soomaalinimadii iftiinkeedu ka soo baxayo, iftiinka Soomaali oo mid ah, Soomaali unity, Soomaalinimo iftiinkeeda hadda wuxuu ka soo muuqdaa gobolka kilinka shanaad. Waa Ilaahay mahadii. Sanad ka hor meeshaas waxay ahayd meeshii laga burburinayo qarannimada Soomaaliya. Tilka alayaamu nudaawilha bayna naas buu Ilaah yiri. Maanta xornimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya wuxuu ka soo iftiimayaa Etoobiya iyo isbeddelka ka dhacayo. Soomaaliya waa inay la jaan qaaddaa arrintaas, walaaltinimadaas waa inay raadisaa. Calankii Soomaaliya iyo Soomaaliya toosoo maanta waxaa laga qaadaa Jigjiga oo loo qiiroodaa, oo madaxweynaha dowladdaasi ayaa qaada oo yidhaahdaa Soomaali baan ahay.
Waa inay ka bilaabataa Xamar Soomaali baan ahay, waa inay ka bilaabataa Garowe Soomaali baan ahay, waa inay ka bilaabataa Kismaayo Soomaali baan ahay, waa in Hargeysa ay ka bilaabataa Soomaali baan ahay.
Waa gartay. Cabdinuurow, adiga tayaad ka mid ahayd xukuumaddii, xisbina waa jiray, hadda ma ka mid tahay?
Mabda'iyan mabda'ii ahaa Soomaaliya inay yeelato dowlad dad isku dhafan oo Soomaali ah oo xirfadlayaal ah oo bedela nidaam capacity iyo xirfad iyo horumar lagu sameeyo, mabda'aas waa dad badan baa qaba. Laakiin xisbi noo gaara ah oon ku wada jirnay oo ma jirin. Runtiina waxaan isleeyahay hadda maadaama 2 sano laga soo gudbay, dowladdii xukuumaddiina waqti la siiyey, dabcan axsaab badan ba hadda laga diiwaangelinaya Muqdisho. Mar dhowna waxaa bilaabanaya tartankii 2020. Waxaa igu maqaalahayd in xukuumadda lafteeda ay leedahay xisbiga xisbiyaasha ugu weynaa oo kuwan kale oo dhan yani liqi lahaa inay keeni doonaan. Laakiin waxaan leeyahay, war ninkii wax qabtaa ayaa wax keensada. 2dan sano ayaa Soomaalidu ay idinku maaragtay xisaabinaysaa. Ninkii 2dan sano hawl ku qaban waayey inuu xisbi kale la yimaado ma ahee, ummadda Soomaaliyeed inuu waqti siiyo, yidhaahdo war dad kale ha yimaadaan, anugu hawsha waa qaban waayo. Marka xisbigaa tayo ma jiro oo madaxweynuhu hadda xisbi tayo kuma socdo. Wararkana soo gaaraya wuxuu yahay xisbi kale oo Nabad iyo Nolol la yidhahdo inuu jiro. Waxaan isleeyahay wixii hadda ka dambeeya in axsaab kale ay samaysmaan.
Hadda dowladdu waa kala bar, Febraayo 2 sano u buuxsamayso. Markaad fiiriso waxyaabaha badan ee hor yaallo, ma isleedahay labada sano dhiman dowladdu way dhammayn kartaa?
Waxaan isleeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo fursad wuxuu haystaa 4 sano ah. Muddo 2 sanana aad baa looga aamusnaa runtii ummadda Soomaaliyeed, intaanan ka ahayn koox yaroo maaragtay kusoo degdegtay mucaaradnimada oo loo baahnaa in waqti la siiyo dowladda. Ummadda Soomaaliyeedna ay ka daashay mucaaradnimo aanan loo meeldayin. Waxaan isleeyahay laakiin hadda 2 sanaa dhamaatay, wixii hadda ka dambeeya in dowladduna ay ogolaato in wax laga sheego. Dowladda hadda, xukuumadda hadda waxaa ka muuqda wax la yidhaahdo thin skin, yani waa xubkooda wuu jilcan yahay, ma qaadan karaan in wax laga sheego. Waddan wuxuu ku hormaraa in xorriyatul qowl ay jirto oo dadku ay hadlaan oo maxaa la yidhahdaa in xildhibaanadu ay hadlaan, dadku ay wax sheegaan. Sheegistu waxba kaama bedelayso. Wax baad iga sheegtay inaan qori kuu soo qaato maaha. Dadku ayagaa daalacanaya qofka saxa sheegaya, qofka khaladka sheegaya. Marka dowladda, xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay dulqaad yeelato. 2 sano ayaa fursad la siiyey, waqtigii la hadli lahaa hadda waa la gaaray, ama ogolaaw ama ha ogolaanin. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay soo dhoweyso afkaarta kala duwan, ay soo dhoweyso. Dalka waa la wada leeyahay. Qofkii ka baxsan codkiisa nidaamka sharcigaa qabanaya. Waa in shuruuc ay degsan yihiin oo shuruucdaas la leeyahay qofkii ku xadgudba dalka shuruucdiisu ku xadgudbay. Laakiin wixii sharciga ka hooseeya qowlkaasi waa furan yahay. Inaad hotel Muqdisho ku yaalla aad xaflad ku qabato ood siyaasadda dalka ka hadasho xaq baad u leedahay. In maaragtay aad kulantaan ood maaragtay arrimaha dalka aad ka wada hadashaan xaq baa loo leeyahay. Dowladdana looga baahan yahay inay arrimahaas furfurto oo ay u yeerto xildhibaanada iyo dadka maaragtay talooyinka kala qaba inay la yimaadaan ay xiwaar la sameeyaan. Adigu haddaan waxba kuu qarsooneen, maxaad ku diiday inaad dadka la sheekaysato? Maxaad ku diiday inaad ummadda hor istaagto?
Waa gartay. Adoo soo koobaysid, maadaama siyaasi aad tahay, bannaankana siyaasadda aad ka joogto, dowladdaana dowlad horey aad saaxiib ula ahayd ay tahay, dad Soomaaliyeed oo adoo kalena ay hadda mas-uuliyiin ka yihiin, maxaad is leedahay 1, 2, 3 waxaasaa qaldan oo u baahan inay wax ka qabato si dhaqso ah?
Amniga xukuumadda ajandaheeda oo aanan ilaa hadda muuqanin. Dal markuu shaqaynayo waa inuu leeyahay vision. Waad maqli jirtay dowladdan dowladdii ka horreysay inay lahayd six pillars, ya walow aan wax badan laga qabanin, haddana at least waxay lahayd dariiq oo lagula xisaabtamo oo meel ay ku socdaan. Dowladdu waa inay la timaadaa siyaasad lagu xisaabin karo meesha u socoto. Waa in dowladdu ay la timaadaa nidaam nabadeynta dalka. Waa inay timaadaa in maaragtay shirweyne nabadeyn ah oo walaaleyn ah oo ummadda Soomaaliyeed loo muujiyo in dowladdu ay ka dhab tahay in dowlad goboleedyada, nidaamka federalismka, qaabka lagu wada socon lahaa ay Soomaali ay ka wada tashato oo aanan lagu soo koobin keliya dowladda iyo annagaa niri. In xukuumadda ay ku jiraan dad now dhihi kara siyaasadda dalka oo aanan ahayn prime ministerka yar, madaxweynaha yar gacantan taaganay. Absolutely dalka saa kuma shaqaynayo. Dad ixtiraam leh way ku jiraan, Dad wanaagsan way ku jiraan oo haddana xishood baa ka muuqda. Runtii waxaan isleeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Khayre fursad fiican bay haystaan. Ummadda Soomaaliyeedna jiljilaac ay u baahan yihiin, adeeg uma baahna iyo in far loo fiiqo uma baahna, waxay u baahan yihiin jiljilaac. Waddankan wuxuu ka soo baxay 25 sano oo civil war ah. Wuxuu u baahan yahay koofidaas maaragtay la wato iyo cimaamadaas la wato iyo luqadeyda in lala yimaado. Dadku wax saa iskuma diidana. Somaliland meel dheer ma jirto, waxay u baahan tahay raalli ahaada, walaalaheenow, waddan baan wada dhisanaynaa. Soomaaliya kaligeeda horumar ma gaarayso, Somaliland kaligeeda horumar ma gaarayso. Xeebtaa dheer oo 3,000 oo mayl ah annaga wada qaybsanno oon khayraadkeeda wada qaybsanno, barwaaqada Soomaaliya taala wada qaybsanno ayay Soomaalinimada ku jirtaa. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay nabadeyn, walaaleyn, isu tanasulaad iyo dowlad dadka ay u wada sacbiyaan oo ay daacad ka tahay.
Aad baad u mahadsan tahay Wasiir Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiirkii hore ee waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumaddii ku meel gaarka ahayd ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa waraysiga toddobaadka sidaad ku arkayseen marti inoogu ahaa. Waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Laa shukra cala alwaajib. Soo dhawow.